Magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, waxaa lagu qabtay shir ballaaran oo looga hadlayay xaaladda gudniinka fircooniga oo ay sheegeen inay hagardaamo ku tahay haweenka Soomaaliyeed. Waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda cadaaladda Puntland, iyadoo ay ka qaybgalayeen culamaudiinka maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Nugaal. Waa kana Cabdirisaaq Maxamed Xayir oo warkaana magaalada Garowe nooga soo leliyey.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa kulan ay isugu yimaadeen culimaaudiinka Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota dowladda Puntland, waxaana looga arrinsanayay sidii loo joojin lahaa waxyeelada gabdhaha, iyadoona diiradda lagu saarayay sidii gebi ahaanba loo joojin lahaa. Waxaana kulankan soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland oo kaashanaysa culimaaudiinka, wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, iyadoona intii uu kulankani socday lagu falanqaynayay qaabkii loo soo aftari lahaa waxyeelada gabdhaha. Waxaana culimaaudiinkii ka qayb galay munaasabadani ay sheegeen inay sharci ahaanba aysan bannaanayn in la jaro xubin ka mid ah qofka bini'aadamka, taasina ay xaaraam tahay.
Waa caado xun oo dadkii dhibaysa oo gabdhihii baabi'isay, dadkii baabi'isay. Dumarkiina waa maxay? Waa noloshii oo warshadii weeye. Hooyadu waxa weeye in haddayna caafimaad qabin, hagaagsanayn, ilmo fiican ma dhalayso. Marka haddaba warshadii weeye, waa rijaal, waa kale la yidhaahdo haweenku waa shaqaa'iqu rijaal. Marka haddaba waxa weeye hooyada haddii la dhiso, ummad baad dhistay wey. Hooyo haddii la hagaajiyo caafimaadkeeda, tacliinteeda, waa ummaddan baa la hagaajiyay.
Aan diinta Islaamka salla ku lahayn jarjarka iyo maaragtay gudniinka aad iyo aad wax u yeeleynaya dhibaatada leh ee diinta Islaamka ku salaysnayn inaynu ka digtoonaano. Wax badan baynu ka hadalnay fircooni waxa weeye waa hari laayahay gudniinka, waa hari laayahay fircooniga ahaa dhammaantiis. Marka waxaan Islaamka ugu baaqaynaa inaynu gudniinka aynu ka digtoonaano oo diinta Islaamka uusan sal iyo raatoona ku lahayn.
Sidoo kale Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo ah afhayeenka isimada Puntland ayaa dhankiisa arrintani ku tilmaamay waxyeelo haysata gabdhaha Soomaaliyeed, waxaana uu ka sheekeeyey dhibaatooyinka ay gabdhuhu la kulmaan wakhtiga xubnahooda la jarayo.
Bacdigeed waxay tiri gabdhihii gudniinkii baa lagu geliyey oo sidee la yeelay? Waxay tiri gabadhii waa la soo qabtay, cadkaa yaroo dhexdhexaadda abaa la jaray oo dabeetana waxay tiri gabadhii markii la guursaday oo labadii cadoo madoobaa oo la isku soo qabtay la kala fujiyey oo mar dhashay oo laba dhashay oo waa la goynayaa marka ay umulayso gabadhu, mar saddexaad meel la gooyo malaba tiri. Hadda intana waa maqan tahay, intaa dhexaa maqan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Marwe Saynab Ugaas Yaasiin ayaa dhankeeda bogaadisay sida hablaha Puntland ay isugu howleen qaabkii loo joojin lahaa caadadan aan wanaagsanayn.
Gabdhaha kan waxa weeye waxaan annagu qiraynaa wax badan oo dhibaataa inay gabdhihii siyaasiyiinta ahaa oo hogaaminta gabdhaha hormuudka u ahaa markay ka qayliyeen oo ka hadleen gudniinka in kuwa xilkoodii ay marmarka qaarkood ku waayi lahaayeen, dhibaato weyn ay u timi. Hase ahaatee gabdhuhu ma waalan, maantana meel fiican bay marayaan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland Cabdikhaliif Xaaji Xasan Ajaayo ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay dembi weyn, sidaa darteedna maxkamad la geeyo qofkii waxyeeladaasi geysta amaba kula taliya.
Caruurta yaryar oo la gudaayo waxa weeye waa child abuse, qof crime waaye, maba ahaba caado iyo dhaqan iyo waa dembi crime oo la gelayo. Maxkamad in la maxkamadeeyo bay istaahilaan ilmahaas aan isdaafici karin qofka jarjarayo oo crimeka u geysanayo.
Si kastaba kulankan ayaa qayb ka ah dadaalo lagu doonayo in lagu soo afjaro waxyeelada loo geysanayo hablaheenna, waxaana fadwadan culimaaudiinku ay bilowday ee qayb ka noqonaysa sidii culimaaudiinku iyaguna kaalintooda diineed uga qayb qaadan lahaayeen joojinta caada dhaqameedkani. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, telefishinka caalamiga Kalsan, Garowe.